Kalimatu lislaam luqada maxaa lagu yidhaahdaa? Macaanideeda maxay tahay? Macnaha ay leedahay waxaa ka mida, sida hadda aan sheegnay, alistislaam. Alislaam muxuu yahay? Alistislaam waa isdhiibid wey, waa isdhiibid. Hogaansanka iyo isdhiibidda, istislaamka iyo islaamka waxaa xeel dheer istislaamkaa xeel dheer. Maxaa yeelay, yani istislaamka, isdhiibiddaas, waxaa ku jira camalka qalbiga ah iyo camalka daahirka, labadaba waa soo gelaya. Waa isdhiibid taam ah oose qofka wax la harin, laakiin hogaansanka isaga oo qalbiga wax uga jiraan ayuu hogaansami karaa. Macnaha farqigaa u dhexeey. Marka isdhiibidda waxaa weeye waa kalima. Waxaa ka mida ataaca, hogaansan wey, adeecid kaamil, iyadana isdhiibidii u dhowda. Waxaa ka mida macaanida alinqiyaad. Inqiyaadna waa hogaansan markii af Soomaali ahaan la yidhahdo. Waxaa ka mida macaanida in uu yeelo qofkaas hogaansamaya jihada uu u hogaansamay wax alla wixii ka soo fula inuu fuliyo, asaga oo aan hal shayna ka hor imaanin. Jihadaas wixii ay ka reebtana inuu ka haro, asaga oon hal jaanibna ka hor imaanin. Sideedaba markii la yiraahdo luqa ahaan waa saas wey. Marka macnaha macaanidaas markaa fiirso oo islaamka uu iska leeyahay oo luqa ahaan loogu fasiray, qof walba waxaa laga rabaa inuu is yiraahdo: war xaggee ka joogtaa macaanidaas iyada ah oo hadda la sheegay? Xaggee ka joogtaa? Ma ku sugan tahay?
Walidaalika diinta islaamka qofka markuu qaadan waa inuu ku qaato qanacsanaan iyo ku raali ahaansha ahaan, waa inuu ku qaato. Sidaas unbuuna ku noqon karaa qof muslim dhab ah, markuu raali ku noqdo islaamkii iyo addoonnimada Allah uu u yahay, uuna ku qanacsan yahay, markaasuu muslim noqonayaa oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku abaalmarin doonaa haddii uu islaamkaas uu ku dhinto.
Maxaa yeelay waxaa weeye iclaanka islaamku waa uluuhiyat Allah waxdahu, in ilaahnimada alle keliya uu leeyahay, rabbinimada alle keliya uu leeyahay, macnahaas weye. Marka waxaa la odhan karaa islaamnimadu waxay ku tahay kacaan ballaaran, yani wax kastoo bini aadamka uu degsaday ama nidaam kastoo insaanku u samaystay ayay ku tahay kacaan. Marka waana ku gadood lagu gadoodayo nidaam kasta iyo xukun kasta oo bini aadamka uu samaystay oo uu leeyahay maaragtay yana ayaynu isku maamulayna. Marka waxaad arkaysaa runtii yani islaamnimadu inay tahay arrin aad uga horjeeda sida maanta bini aadamku wax u maamulayaan, sida maanta insaanku maaragtay ay dowladaha u samaysteen, qaabka ay isu maamulayaan. Marka waxaasoo dhan yani marka islaamnimada dhabta ay timaado yani meeshay ka baxayaan maaragtay.
Macna alislaam waxaan ku sheegnay inuu yahay hogaansan iyo faritaan la fartoomayo ama samayn la samaynayo wax alla wixii la faray iyo kaharid laga harayo wax alla wixii laga reebay, sida makhluuqaadka kale oo dhan ay u fuliyeen. Bani aadamku uma wada fulin, laakiin qayb ka mid ah, waa qaybtii xoriyadda loo siiyey, ayuu ku khilaafay. Waxay ahayd sida macquulka ah oo imaanaysa, maadaama lagugu imtixaamayo qaybtan iraadada loo siiyey, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala raac oo nidaamka Ilaahay nidaam ka dhigo oo nolosha Ilaahay kuu jeexay habka kugu jeexay u raac oo dariiqa Ilaahay ku mariyey yeel. In kale adaanba xoriyad u lahayn oo Ilaahay meeshuu ku mariyaad maraysaa. Ee inta aadan xoriyadda u lahayn waafaji inta aad xoriyadda u leedahay, si aad qof wanaagsan oo muslima u noqoto. Macnaha saas tii baa lagala yahay mawduucaasna Qur'aanka yani kulligiis mawduucaasu ka hadlayaa baa la oran karaa. Islaamnimada in koonka dhan uu hogaansan yahay ayuu ka hadlayaa. Maalan haddaan soo qaadano Qur'aanka aayaadka ku soo arooray mawduucaas, waxaa kamida aayaddiis ku jirtay Suurat Lxaj ku jirtay: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard. Maxaa ku xigo? Man fi samaawaati waman fi lard oo dhan ayaa Ilaahay u sujuudsan oo u hogaansan. Waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waaldawaabu wa kathiiru min annaas wa kathiirun.
Xaqa calayhi alcadaab ayaa Ilaah yiri subxana wa taala. Koonka dhan waa hoggaansan yahay. Dad badan oo bani aadamka Ilaahay abuuray kamidana koonka intiisa kale shaad kama noqone, way raaceen, laakiin qaar waa ka leexdeen. Walidaalika waxaa waajib ku noqday cadaabka Ilaahay ayaa waajib ku noqday.
Waxa weye qadiyadda aan rabo inaan wax ka sheego, qadiyadda kala baxa ah ee bini aadamku ku kala miirmayo, yacni kii xaqa raacay, kii baatilka raacay, kii badbaadayay iyo kii halaagsamayay ku kala baxayaan. Waa qadiyadda towxiidka, waa qadiyadda iimaanka, waa qadiyadda islaamnimada. Qodobo ka mida qodobka ugu muhiimsan islaamnimada oo ah runtii Allah subxaanahu casa wajal diinta uu soo dejiyey oo addoommadiisa uu soo dejiyey ugana raali noqday, uusan Ilaahay ka aqbalaynin bini aadanka intiisa kale ama bini aadanka oo dhanba islaamka moogiyey. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin.
Wuxuu si gaara Ilaahay u xusay qolada la yidhaaho ahlu kitaabka oo ah alyahuud waannasaara, oo Ilaahay uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Oo ah, war haddaad mu'miniin tihiin, kuwii mu'miniinta ahaayow, yuhuud iyo nasaare ha ka dhiganina awliyo aada gargaarsataan ama aada u gargaartaan, aada jeclaataan, ha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood baa qaarka kale awliye u ah oo taageera ka dhexaysa oo heel kala dhexeeya. Qofkii idinka idinka mida ee qoladaa weli ka dhigtana ayaguu ka mid yahay. Oo macnaheedu maxay tahay? Macnaha islaamnimadii wuu ka baxay wey. Meesha aan rabno in aad aada u fahamtaan waxaa weeye, qofkii yuhuud iyo nasaare weli ka dhigta macnaheedu islaamnimadii wuu ka baxay wey. Meeshaas wey meesha marka alwalaa walbaraa ay caqiidada uga xirmayso, laa ilaaha ila allaahu lagama maarmaanka ay u tahay. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Weliba Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qolada daalimiinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala ma hanuuniyo. Qur'aankana inta badan wuxuu u isticmaalaa waxaa weeye daalimiinta, gaalada ayuu iyo mushrikiintu Ilaahay subxaanahu watacaala u isticmaalaa.
Kelimada alislaam aan usoo noqono, ilaa aayadda laba qaybood ay ka koobneed. Muxuu ah? Ina addiina cinda Allaahi, maxaan dhahnay? Alislaam. Soo maynaan odhan? Marka islaamow maxaa tahay? Mustalaxaas islaamka oon sheegayno, sidaa horeba usoo sheegnay, waa Ilaahay in loo hogaansamo, alkhuduucu lilaahi waalinqiyaadu lahu waataacatu wainsilaakhu alcabdi min xuriyatihi daatiya. Wax alla waxa aniga xor aan ahay, wax alla waxaan rabaan samaynaa, aniga wax i celi kara male, taasu diintii Ilaahay ma ahan. Adiga xor baa tahay. Yaad xor ka tahay? Wax alla wixii Alla ka soo haaray ayaad xor ka tahay, laakiin Allaah addoon baa u tahay, waa u hoggaansan tahay. Wax alla wax uunan ku farin yeeli mayso, yeeli maysid. Wax alla wax uusan kaa reebinna waxaa ay ka hari maysid. Haddii si kale loo yiraahdo, Ilaahay wuxuu ku farayaad iltisaamaysaa, Ilaah wuxuu kaa reebay ayaad ka haraysaa. Markaasaad xor tahay. Wax alla wixii Alla ka soo haray waxay ku fareenna bannaankaa iska marinaysaa. Markaasaa xoriyadaada saxda taasaad xor ku noqonaysaa. Laakiin mar haddaa Ilaahay inaad ka furato oo tiraahdo hawadaydaan raacaya ama qolo kalaan raacaya ama nidaam kalaan raacaya, waxaa weeye xor ma tihid, addoon baad u noqotay. Addoon adiga kula mida ayaad addoon u noqotay. Taasna midda islaamku aqbalaya maahan, midda u ictiraafsan yahay maahan. Qof walbana waxaa la rabaa, adiga yaad addoonnimo kaamila oodan hal shay kala soo noqon aad siisay, yaadse ka xorowday, maxaadse xor ku tahay? Xornimada oo bani aadamku xoroobo meesha ugu sarraysa waa markuu Allaah keliya talada ka qaato. Wax alla wixii ka soo harayna haddaysan faraynin wixii Allaah faray ousan tala ka qaadan, taasoo qofku xor noqonaya. Macnaha inaan saas u fahmno, qof walbo adiga marka ismiisaan, miisaan isa saar arrintaas ayada ah. Haddii aad ku sugan tahay, fa anta fii diin illaahi wa anta fi lislaam. Haddii aadan ku sugnayn, fa anta fii kayri diin illaahi walasta fi lislaam.
Marka ma jirto diin Alla aqbalayo oon islaamka ahayn. Islaamna ma jirayo Ilaa in Allah loo hogaansamo oo rasuulkiisa la ateeco mooye, islaam ma jirayo. Waa arrin aan runtii labaclabac iyo maaragtay noqnoqosho aan lahayn. Haba yaraatee iyadoon alle loo hogaansamin oo si muuqatay si qarsoon alle loogu hogaansamin, oo nolosha teeda weyn iyo teeda yar alle loo hogaamin, oo aan qofku u hogaamin noloshiisa guud ahaanteeda, oo qoysku aysan u hogaamin noloshooda guud ahaanteeda, oo qowmku aysan noloshooda guud ahaanteeda alle u hogaamin, oo aysan rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam aysan adeecin oo manhajkiisa aysan raacin, islaamnimo wax la yidhaahda haba yaraatee ma jirto. Yaan la kadsoomin oon wadaan ceel tegin la qaadin maaragta. Marka in Ilaahay subxaanahu casa wajalla kitaabkiisa lagu xukumo umuuraha xayaatadoo dhan ayay ku imaan kartaa islaamnimo, wax kale ku imaan karta male, oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna looga daydo.
Jaahiliya waa magacuyaal, mustalax weeye muhima, in la fahmana waxay ku xiran tahay islaamkii oo la fahmo. Haddaan ayaga la fahmin, islaam lama fahmayo, ama way adag tahay in la fahmo. Dadkii jaahiliye yaqaanay oo kusoo noolaaday, islaamkana ku noolaaday oo fahmay oo caash ku noolaaday islaamka, waxaa ka mid ahaa saxaabadii radia allaahu canhu. Cumar oo asxaabadii ka mid ahaa radia allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay isagoo ahmiyadaas ka hadlahaya: laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Ma garanahayo islaamkan qofkaan aqoonin jaahiliya. Meel kale wuxuu ku leeyahay ama maqaalo kale: latanqudunna cura alislaami idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamku wuu dumahaya, tiirarkiisaa baxahaya oo burburahaya, xarkihiisaa go-ahaya haddii ay dhashaan oo kusoo barbaaraan islaamka dhexdiisa ubad ama nashi soo korahaya, dhalinyaro soo koraysa oon jaahiliye arag. Hadday islaamka kusoo barbaaraan, jaahiliyana aan garanay, muslimiintii ku dhex dhasheen, islaam ay arkeen, islaamkii ku noolaadeen, isagii barteen, jaahiliye ma aysan arag mana aysan fahmin. Maqaaladaas waa maqaalo aada iyo aada muhim u ah oo Cumar uu bixinayo radia allaahu canhu. Waa maqaala saadiqa, yani run daqiiqa ka tarjumaysa, sababtoo ah jaahiliya ayuu soo arkay, uu soo dhadhamiyey, islaamna uu ku noolaaday. Markuu leeyahana waa marow maaragtay waxa weeye islaamkiina ou istaqara fii nafsihi, naftiisa uu ku sugnaaday, fekerkiisa iyo ictiqaadkiisa uu ku sugnaaday, suluugiisa iyo noloshiisana oo ku sugnaaday ayuu bixinayaa warbixintan oo ku bixinayo, uu isku xirayo islaamka macrifadiisa, uu ku xirayo jaahiliya macrifadeeda. Qofaan marka islaam fahmin jaahiliye ma fahmaayo, qofaan jaahiliye fahminna islaam ma fahmaayo. Halisna muxuu ku noqonaya inuu jaahiliye ku dhaco. Hadduu jaahiliye ku dhaco ku noolaadana, dee islaam waa kala weydaarteen, oo islaam waxa weeye ee qof ku dhex nool islaam ma noqonahayo. Sidaas darteeda yani waxa weeye Sayidina Cumar radiallahu canhu wuxuu bixinayaa warbixintan uu ka bixinayo.
Aayad kale oo isla nafs almacna ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bala man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkii wejigiisa Ilaahay, wejiga macnaha sida aan soo sheegnay ramsul cala kulli aan dhahan, macnaha waxay tusinaysaa ikhlaas, isdhiibid guud keliya ma ahane, ikhlaas alcamali lilah subxaanahu wa tacaala, in uu Ilaahay isku dhiibay subxaanahu wa tacaala, oo lafdi aslama inuu istislaam iyo tasliim ou yahay, istislaam macnawi ah oo qalbi ah iyo tasliim camali ah, labadaba inuu la yimid Waxaana sii tusinaya wa huwa muxsinun, fasimatu lislaami hiya alwaxdatu bayna ashucuuri wasuluk, bayna alcaqiidati walcamal, bayna aliimaani alqalbi walixsaani alcamali. Arinta sidaas iskugu xiraysa. Qof waxaa dhici karta islaam la yimid oo daar ahaan isdhiibay, laakiin aan muxsin ahayn. Qof islaamkii la yimid laakiin wejigiisa aan Ilaahay u dhiibin, macnaha camalkiisa Ilaahay uma khaalis yeelin, isdhiibid dhab ah isma dhiibin. Marka waxaa loo baahan yahay isdhiibid dhab ah, inaad isdhiibto ayaa loo baahan yahay.